Nuux Taani maanta ama inuu xukunaado daldalnaado ama in waraaqi wax ka qabatay iyadoo waraaq laga qaado xilkoo lala xisaabtamay. Haddaad tiri Nuux Taani bay dacweeyey, kuwii soo dortay baa xishoonaya, ninkaa dadkiisi ka soo yaacay. Nuux Taani kuwii uu tababarada u dirayna Hargeysa ka shaqaynayeen markii kuwa halkaa ku dhimanayeen. Iminkana wuxuu ku khamaarayaa laba iyo ragga halkaa joogay ee 300 ee nina ayuu ku khamaaraya.
Xildhibaanay golaha timid, qudhaada waxaa la sheegay inaad ku jirtay oo meel dhexa lagaaga reebay. Arrinkan maxaad kala socotay?
Anigu arrinkaa horta waxba kama ogi, waana beenoo waan maqlay. Anigu haddii laga tegi waayo, bishii January ninka la idhahdo Nuux Ismaaciil Taani ayaa waraaq iga soo qoray aniga uu leeyahay xaaladda guud oo dalku aan ka hadlay. Mudanayaasha aanu golaha ka wada tirsannahay ee isoo dhoweeyey ee sida miisaanka leh iyo maamuus kale ii soo dhoweeyey ee isoo ixtiraamay ee weliba diyaaraddii iyo wakhti qaadatay oo xilligii ay flightku ahaa aanu dib uga dhacnay intaa saacadaha joogay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa tii aynu isku lahayn, waxa weeye waa mudnaanta iyo sharafta waxay idin soo dhoweyseen, waxa weeye waa xildhibaannimadayda, waa xasaanadda, waa constituency-gayga. Intaasoo dhan bay idin qiimayseen oo idin soo dhoweyseen iyo aragtida aynu wadaagno ee sixitaanka hadduu Alla ka dhigo dalka, hadduu Alla ka dhigo systemka ka jira sixitaankiisa oo aynu aragtidaana wadaagno. Intaasay idin igu soo dhoweyseen, waa idinka mahad celinayaa. Muddo 80 maalmood ah ayaan dalka, ama 3 biloodoo 10 maalmood dhiman ayaan dalka ka maqnaa. Waxaan ku maqnaa oo aan maray laba dal oo ka mida dalalka Yurub, UK oo hadduu Alla ka dhigay imka Yurub wayba ka baxday, iyo Jamhuuriyadda Ireland. Baan labadaa dal baan tegey. In muddo ahba waa halkaasaan hadduu Alla ka dhigo ku maqnaa. Muddadaa aan maqnaa waxyaabaha ugu badan ee aan hadduu Alla ka dhigo ka qabtay waxay ahayd in kulamada jaaliyadaha iyo isxog waraysi xaaladda guud ee dalka, maadaama ay mas'uuliyaddii igu tuhumayeen, iyaguna jaaliyaddii dalku lahaa ay ahaayeen, jaaliyado kala duwan oo magaalooyin kala duwan aan la kulmay. Waan uga mahadnaqayaa marka koowaad sidii qiimaha lahayd ee qadarinta lahayd ee waxaa weeye hadduu Alla ka dhigay qarannimada lahayd ay ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Saasay muwaadin kasta iyo mas'uul qaran oo kastoo tagan ay u soo dhoweeyaan. Waan uga mahadnaqayaa, 100% baan uga mahadnaqayaa. Wixii talooyina ee aan jaaliyaddaa ku biirin lahaa ama jaaliyadaha la kulmaya qurba joogga aan u gudbin lahaa ee fariinana waan u gudbiyey. Wixii tala ah ee dalka ku saabsan ee golaheena ah ee sistamka guud ee dalka ah ee qaranka ah ee dowladnimadaana waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo waa dee ka soo guddoomay. Meelaha ay ku shuqul leedahayna insha Allah anigoo nafteyda ka bilaabaya, hay'adaha kalena waan insha Allah waa la wadaagi doonaa. Intaas waa intaa. Dalka dadka ku maqani waa dad naftooda waxaa weye u dhiban, waa dad duruufo badan oo aynaan ogeyn duruufahay ku nool yihiin, aynaan dee sidaynu u masaalayno ama aynu u aragna way ka duwan tahay. Duruufo badan oo adag baa la ayay wehelu yihiin. Marka Ilahay idinka waxaan u rajaynaya in duruufahana Ilahay u fudaydiyo oo howlaha Ilahay u fudaydiyo. Marka labaad waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayayo farxadii ah inaan intii aan maqnaa muddadii u dambeysay, toddobaadyadii u dambeeyey, isbahaysigii mucaaradka ahaa ee xisbiga Waddan iyo Kaah oo aan ahaa dadkii aadka uga shaqeeyey, sida miisaanka uga shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa weeye waa midhihii anigii rag kaloo badan oo naga mid ihi aanu beernay oo aanu aragnay go'itaankoodii aanu aragnay. Insha Allah guushoodana waynu gaari doonaa. Isbahaysigaana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxyaabaha in la derdergeliyo oo la soo afjaro hawshaasoo dadku dhan isu raacana waxyaabahaan u imi ayay qayb ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaana rajaynayaa insha Allah biidni illahi alkariim isbeddel khayr qaba ayaynu rajaynaynaa iyo teeramkaasoo haddaba xukuumaddaa shanta toddobada sano maanta baarka ka goysay ee aynu wixii ay dalka u qabatay maanta muuqdaan, ee wixii ay dalka waxaa weeye difaac iyo midnimo iyo wadajir iyo waxaa weeye aqoonsi la raadiyo halkay ka taagantahay maanta aynu aragno, ee shacabkii Somaliland waxaa weeye si guud u qirayo inay maanta waxaa weeye Abaalmarinta in la mariyo ay tahay in la yidhaahdo inay nastaan oo dalka laga qabtay tahay, taa inaan aniguna insha Allahu hormuud ka noqdo ayaan rajaynayaa. Isbahaysigaa siyaasadeed ee labadaa, hadduu Alla ka dhigo, entity ee jira ee Waddani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina lagu dhisayo madaxweynaha, insha Allah biidni Illahi alkariim, waxaan rajaynayaa inuu ka qaboobaan doono. Ka raran baynu in badan cagaha kula jirnay. Waxaan u malanaya 7dii sano u dambeeyey. Waxaan rajaynaya inuu ka qaboobaan doono, midnimada ummadda uga wanaagsanaan doono, talada ummadda uga wanaagsanaan doono, diblomaasiyadda ummadda uga wanaagsanaan doono aynu ka rajaynaynaa Ilahay idamkii. Intaa waxaa ii raacda, dee maanta dalku halkuu marayo nina loo sheegi maayo. Maanta dalku halkuu marayo midna loo sheegi maayo. Diblomaasiyad halkaynu ka maraynana de waynu dareensan. Inagu wixii qaranka u soo kordhaye dalkaa aynu nahay ee 33-ka sano jiritaankiisa weli aan xaqiijin, wixii u soo kordhaya aad iyo aad baynu u baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxa la xumaynayo ee waxaa weeye, hadduu Alla ka dhigo, aynu aragna ee dalka jarka laga tuurayo uma baahna. Dalkani uma baahna cadowyo badanoo loo abuuro, cadowyo badanoo loo abuuro uma baahna. Unnecessary war la galo, dagaal waxaa weeye aan faa'iide laga keenin oo la galaan looma baahno. Dalku maanta doorashuu u baahan yahay, doorashuu u baahan yahay. Sababta dadka ugu badan ee ay doorashada u doonayaan ma aha inay difaaca diidan yihiin, qarannimada diidan yihiin. Xukuumadda maanta talada haysa difaaca siday ku tahay baa la arkay. Dabeetana dadkii iimaankoodii ma aaminsan inay wax difaaci karaan kuwa maanta jooga. Marka waxaan rajaynaynaa inay waxaa weeye inagoo degnay, xasilooni siyaasiya helnay, xukuumadda hadduu Alla dadka midnimo siyaasiya iyo hab siyaasadeed dalka waxaa weeye gacanta ugu soo celisa inta ka maqan. Intii waxaa weeye hab siyaasiya iyo hab nabadgelyo diidana, dee difaaca dalka iyadoo wada jira markaa loo diyaar garoobo ayaa Ilahay idamkii soo ayaan rajaynayaa. Maanta waxaynu aragnaa waxyaabaha dhacayaynu aragnaa ee foolxumooyinka. Anigu habeen horaan dalka UK, magaalada caasimadda labaad ee dalkaasi Birmingham, habeen horaan ka soo duulay. Shalayna hadduu Alla transit Jabuuti baan ku ahaa, 12 saacadood baan joogay. Waxaa la itusayey, hadduu Alla ka dhigo, dadka xukuumadda afmaalada ah ee sida xun, hadduu Alla ka dhigo, xukuumadda ugu adeegato, oo socdaalkayga ee transitka Jabuuti ku ahaa wax badan oo macnale ka soo dhigay. Socdaalkayga waxaa igu wehelinayo aanu diyaaradda wada saarnay oo hawlo shaqa isaguna ka yimi iyo Jabuuti aanu flightka soo wada raacnay, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi, oo nin aad u muddo kara ah. Ninkaasaan wada soconay. Marka dee waxaa weeye qofka Ilaahay baa si wanaagsan wax loo weydiistaa. Hadda haddii aad si xun wax ku doonto, waxaad qaadatay wixii aad si wanaagsan ku helayd baad qaadatay. Marka hadduu Alla ka dhiga, dee ninkaan anigu ismaanu soo gaari jirne, wuxuu ahaa un dadka reerahooda caaya ee lacagta lagu siiyo, reerkiina cay buu ahaayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Jabuutina waxaa weeye de waa la soo mari karaayo, waa dal aynu derisnahay. Anigu transit baaba ku ahaa. Waa ka xumahay in hadduu Alla ka dhigo qof weyn oo maanta waxaa laga yaabaa inaan maanta dee nin dhowr iyo 30 jir ahay. Ilaahay waxa weye waxaan ugu mahadnaqayaa inuu xilkaan hayay siiyey, imtixaan buu igu yahay. Aad baan uga xumaada markaan arkay nin 60 jir ahoo si xun wax ku doonaya oo dadka inuu caayo inuu wax ku helo doonaya, oo hadduu Alla kuwaan ku fadhino u qalma, oo laakiin kuwa aan ku fadhino in laga laaluusho doonaya. Aad iyo aad baan uga xumahay. Mana yihi dadka hadduu Alla lagu bajiyo. Dalka markii hore la baabi'iyo, reeraha la kala qaybiyo, Somaliland la kala qaybiyo, qaarna cadow gudeed laga dhigay, qaarna sokeeye laga dhigay, qaarna nacab laga dhigay. Waxaan leeyahay in inagu filan dhibaato inagu filan waynu ku haynaa. Qaybintii ummadda la qaybiyey in inagu filan waa ka haynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu hogaamiyo waxaynu leenahay, war dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ayaa lagu dhaariyey. Wixii khilaafaada siyaasiya waa inagii ka soo gudubnay. Dalku doorashuu maanta aaday. Doorashada waxaad moodaa intii ruudkaa doorashada la maray xukuumaddii cadho badan baa ka muuqata, cadho aad u badan ayaa ka muuqata. Waxaan leeyahay xukuumadda cadhadiinana waa aqbalaynaa, doorashadana waa la gelayaa, waana la idinka helayaa. Idinkoo cadhaysan haddaad doontaan xilka tiriya. Cadhadu laakiin hadday saayid noqoto way isku dhacaynaa. Cadhada badan inaga ilaaliya. Cadhadu hadday intaa ka badato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo dhoweeyey, kuwii qurbaha igu soo dhaweeyey, kuwa halkan igu soo dhoweeyey. Waxaan ka xumahay oo kale aan halkan ka xusaya, waan arkayey Xildhibaan Maxamed Abiib saaxiibkay in hadduu Alla ka dhigo la yidhi waxaa loo keenay immunityga ha laga qaado ayaa loo keenay. Aad iyo aad baan arkaa uga xumahay. Waa sharci darro sharciga dalka baalmarsan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Wax dhici karana ma aha. Waa riyo dhalanteeda iyo riyo maalmeed weeyi. Haddii xukuumaddu u aragto cadow dadka Toosinaya ee dhaliisheeda sheegaya, goorta cadowgeena caadiga ay arkaysa garan maayo, goorta cadowga caadiga dalkan leeyahay arkayso garan maayo. Ninkii qaranka loo dhaariyey ee xildhibaanka ahaa ee diinta lahaa ee de waxa weye qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisuba sugnaayeen in saa loo waxa weye halkaa lagu soo dhigay, aad iyo aad baan wixii shirguddoonka iyaga ee aan dareemayeyna, shirguddoonka saddexda shirguddoonkii horta dee iyagaa isbahaysan jira. Marka hore xildhibaanada kale iska faraariy iskaga hayn jirin. Marka xildhibaanadu isku tagaanna way ka baqaan, marka xildhibaanadu shaqo tagaanna way is eryadaan. In shirguddoonku maanta lagu eedeeyo guddoomiyihii iyo waraaq timi iyo xildhibaan goolaha ka mida lagu eedeynayo uu nala socodsiin waayey, taas horta waa xaaraan. Inuu la socodsiiyo ila talada waxa shirguddoon loo dhiga waa inay talada wadaagaan, talada waa inay ku simaan wixii gooluhu go'aan ka gaadhay mooyaane, wixii kale waa inay ku simaan. Mid kalena anigu ma jeclaysano guddoomiyaha Cali Xaamudna dee hadduu Alla ka dhigo arrintii constituencygaagii baa tegey Faratono, taasina dee may taana hadduu Alla ka dhigo anigu de saxalkaa uma arkayn oo dee deegaankaas waa deegaan inaga wada maqan oo dalka wada maqan, deegaan dalka wada maqan weeye. Inaynu deegaanada la isku yara maagmaaga maaha, laakiin anigu shirguddoonku arrinkaa aad iyo aad in guddoomiyaha gooluhu xildhibaan goolihiis oo la soo eedeeyey, xildhibaan goolihiis oo la soo eedeeyey, in guddoomiyaha maanta la yidhahdo shirguddoonkii kale ma ogin, dee arrinkaasi hadduu Alla ka dhigo meeshu dee wasaarad maaha, wasaaradda dee wasiirku u taliya. Meeshu waa golo siman, xildhibaano siman, karaamay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Xasaanadda annaga u yeelay, xukuumaddu ma yeelin. Marka hadduu Alla ka dhigo, insha Allah biidni Illahi alkariim, dee haddii wixii kaleba dadku kaga dhowrsanayay, haddii nafaha iyaga ay soo gasho, nafaha iyagaanu maanta uga baqayno, dee annaga laftarkee tala noo eg, annaga laftarkeyga tala noo eg. Aad iyo aad baan intaa ku fogaan maayo, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim wax badan oo aan soo arkay dib baan ka sheegi doonaa. Xukuumadda waxaan leeyahay shaydaanka naara, dalka doorashaynu ka qabanaynaa Ilaahay idamkii, wada jir iyo midnimaana inoo ballana. Aadna waad mahadsantihiin.
Warqadaad sheegtay xildhibaan ee golaha timid, qudhaada waxaa la sheegay inaad ku jirtay oo meel dhexe lagaaga reebay. Arrinkan maxaad kala socotay?
Anigu arrinkaa horta waxba kama ogi, waana beenoo waan maqlay. Anigu haddii laga tegi waayo, bishii January ninka la idhahdo Nuux Ismaaciil Taani ayaa waraaq iga soo qoray aniga uu leeyahay xaaladda guud oo dalka aan ka hadlay oo aan ku eedeeyey arrimihii ka dhacay Gooja Cadday, disasterkii, arrimihii dhaqankaa aadka uga dhacay anoo ka hadlay oo doodii xaaladda guud ee dalka hadlay baa laygu yidhi waa wuxuu yidhi xildhibaankaas ciidamadii buu qas naga geliyey. Waxaan aad baan ula yaaba, waan fajacayo horta arrinkii. Markii dambe waa xishoodeen oo iskala noqdo inuu Nuux Taani maanta dalka dacweeyo, dadka dacweeyo Nuux Taani inuu maanta dadka waxaas dadka xishoonaya eeg dadkaaba kaa qajili doono. Haddaad tiri Nuux Taani bay dacweeyey, kuwii soo dortay baa xishoonaya. Ninkaa dadkiisi ka soo yaacay ee maanta anigu deegaan ahaan xildhibaan ahaan dadkay soo doortay waa dadka ugu badan ee dagaalkaa ku dhintay baa ahay. 45 nin oo dadkii doortay ayaa ku dhintay. Nuux Taani kuwii uu tababarada u dirayna Hargeysa ka shaqaynayeen markii kuwa iyagu halkaa ku dhimanayeen. Iminkana wuxuu ku khamaarayaa laba iyo ragga halkaa joogay ee 300 ee nina ayuu ku khamaaraya. Saddexdaasina adeer, haddii bahasha laga dayn waayo qarannimo, haddii nabadda qarannimo lagu dooni waayo, haddii waxa weeye tale la waayo, raggaasi reer bay noqonayaan, annagay dadka iyagii. Marka aad iyo aad baan uga xumahay ragga halkaa jooga. Salaad Xaashi Caligeri oo dadkii doortay aniga ahaa, halkaa Laascaanood buu ku dhintay isagoo maxaabiistiya raggii dhintay buu ahaa, weliba sarkaala. Aaskii la siin jiray $2,000 ahaa ee la siin jiray askariga howlgal ku dhinta, wallahi waa loo diiday. Marka horta aad baan uga xunahay ciidanka iyo Nuux Taani iyo bajetkiisa iyo suu raggaa u laayeyna taxanaan ka dhigaya wixiiba ka dambeeya. Waxaanu ilaalinaynay dadka ciidanka, waa jecelnahay, moralkoodaanu jecelnahay, ana askari dhaafan. Marka ciidanka dadka waa ka jecelahay. Nuux Taani maanta ama inuu xukunaado daldalnaado ama in waraaqi wax ka qabatay iyadoo waraaq laga qaado xilkoo lala xisaabtamay ragga haddama yaa laayina raggaa la laayay. Waxaa dhacay disasterkii dhacay markii wax la iska weydiin waayey ee aan wax weydiin weynay ee goluhu waxaa weeye hadduu laga hor istaagay shaqooyinkiisa inuu qabto ee rag badani xishoodeen inay waxaa ku soo celceliyaan oo moralkoodu diiday inay maanta kuwii galgashaan. Cadow ka weyn qarankani 33 sano wixii uu ku difaacayay dalka iyo raggii dalka difaacayay halkaa lagaga soo yaacay ee hubkoodii laga soo yaacay, cadow ka weyn oo dalkan leeyahay kuwaa maanta meesha haysta mooyaane ma jirto. Haddii ay dadka soo eedaynayaanna, welcome baan haddeer soo.